Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan ayaa wuxuu bilaabi doonaa duubista filim uu la wado ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Saaxiibayaal, filimkan Salman Khan ayaa maalin dhexdaasa sheegay asagoo xaflad warbixin ka jeedinayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Aniga iyo Sanju Bhai mar dhow ayaan wada shaqayn doonaa," ayuu yidhi. "Xog fiican oo update ayaan heli doontiin." Haddaba saaxiibayaal, warar aada loogu kalsoon yahay oo dhanka Salman Khan kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan filimkan in si rasmi ah goordhow loogu dhawaaqi doono. Juun ama July, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa. Haddaba Salman Khan waxaan ognahay director AR Murugadoss ayaa filim hadda u sameeyey. Xaaladda uu ku sugan yahana waa aragnay iyo qiimeyntiisa. Sidaa darteed marka hadda si indha la-aan ah ayuu hadda wuxuu u bilaabaa filim Sanjay Dutt oo qeyb uu ka yahay. Saaxiibayaal, labadan inta badan filimada way isla keenaan, filimaantoodana ma badna, laakiinse way isla keenaan kulley filimaantooda. Sidaa darteed marka waana dad saaxiibaha aada iskugu dhow. Hadda magaca filimka waa lasoo helay, waxaana lagu sheegay Ganga Ram ayaa lagu sheegay filimkan. Saaxiibayaal, magaciisa si qash ah ayaana lagu soo helay. Kulley maalmaha soo socdana shaqadiisa way bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabay Empuraan ama Lucifer 2 sida u taqaaniin, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, tiyaataradana 6da maalmood saaran, maalintiisii toddobaadna tiyaatarada uu saaran yahay filimkan. Saaxiibayaal, fanka Malayalamka wuxuu noqday taariikhda filim Malayalam ay leeyihiin dhankaas iyo international marketka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badana lacag uga soo xareeyay ayuu noqday. Saaxiibayaal, filimka Malayalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay wuxuu ahay filim lagu magacaabayo 2018-kii, 2018, filim la dhahayay oo 2022-kii soo baxa, oo taariikhdii dhulweynaha Kerala ka dhacday, daadadkii iyo waxyaabihii, oo Tovino Thomas iyo hogaamiyaal kale ee isla wadeen. Saaxiibayaal, filimkaas ayaa noqday taariikhda filim fanka Malayalamka ay leeyihiin ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyo. Filimkaasna muddo 6 maalmood gudahood ayuu filimkaas dhanka international marketka wuxuu kusoo xareeyey 8 milyan oo dolarka Mareykankaas. 6 maalmood gudahood ayuu 8 milyan dolarka Mareykanka kasoo xareeyey. Empuraan markii la dhahaa marka, Empuraan maalintii koowaad oo keliya ayuuba 5 milyan oo dolarka Mareykanka kasoo xareeyay international marketka. Marka xaaladdu sidaasay u ahayd, haddana shanta 6da maalmood hadda ugu horreysay filimka Empuraan 16 milyan ayuu kasoo xareeyay dhankaas international marketka. Marka filimkii lacagaha ugu badan ama lacagaha sida ugu dhaqsiyaha badan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay fanka Malayalamka wuxuu ahay 2018-ka filimka lagu magacaabayay, 8 milyan ayuu wuxuu kasoo xareeyay muddo 6 maalmooda. Kanna hadda 6 maalmood gudahood ayuu wuxuu kusoo xareeyay 16 milyan. Lacagtiisa labalaab ayaaba laga badiyeyba filimka ee 2018-ka. Marka Malayalamka wuxuu noqday filimka Empuraan filim taariikhda u galay, ayna bahalkii dadka qaar ay ugula hortegi doonaan ama shabakadaha qaar: "Filimkan intaasuu keenay, maxaa haysataa maamul goboleedow adiguna?" Hadduu Ilaahay kuuraya, filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ayuu noqday filimka Malayalamka. Adigu filim lagu faano oo fanka Malayalamka ay ku faanaan ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Haddana maalintiisii toddobaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, si fiican ayuuna isku celiyey filimkan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaranna oo director uu ka yahay. Saaxiibayaal, xataa isagoo oo faafreeb kale ama shahaado kale lasoo siiyo, xataa 24 muuqaalo oo kala duwan la jarjaray iyo waxyaabahaasoo, xataa filimka nuxurkiisii la dilay, haddana tiyaatarka wuu kasii baashaala, tirada labagodlaha hoos ma us uga dhicin, saaxiibayaal, filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu arkay eelaboorka Mumbai gudaheeda ayaa lagu arkay, saaxiibayaal. Ninkan asagoo maalmahan kaamirada ka dhuudhuumanaya ayaa xalay lasoo qabtay, saaxiibayaal. Eelaboorka Mumbai ayaa waxaa lagu arkay Salman Khan, Shah Rukh Khan oo dhex taagan oo garoonka kasii baxayo, oo Shah Rukh Khan oona isbedelay, canug 35 jir ah iska soo dhigay. Ninkan 65 jirka isbuuc sanadka soo socda noqonayo maba ahanba, 25 jir, 30 jir ayaa la iska soo dhigay. Asaga dhan unique, wiil yar oo wiilkiisa camal ah oo iska soo dhigay Aryan Khan camal. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, tan waxay calaamad u tahay filimka Kingi ayuu macnaha modelka ama stylekan ayuu filimka Kingi oo ku jili doonaa, oo Siddharth Anand oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Abhishek Bachchan iyo Avi Varma iyo Suhana Khan iyo hogaamiyayaal kale oo fara badanna waa lagu soo daraa. Marka muuqaalkan ayaa viral noqda, saaxiibayaal. Warbixinadu hadda waxay qorayaan muuqaalkan oo Shah Rukh Khan hadda uu aan ku aragnay, sawirkiisa aan aragnay, waxay leeyihiin filimka Kingi ayuu ku matali doonaa, wiil dhalinyaraa oo gangster ah ayuu ku matali doonaa oo awood badan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Filimka lagu magacaabo Hit 3, saaxiibayaal, oo Nani hogaamiye ka yahay, asagana waxaa ka jiro warbixino ku saabsan filimkan, qaabkiisa iyo waxyaabaha filimkan uu ku socdo iyo nashqadiisa iyo waxyaabahaas ayaa maalin dhoweed waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Saalish oo filimkan directorka. Asagoo la wareysanayo ayaa wuxuu sheegay filimkan waa filimkii iigu horeeyey oo wuxuu yidhi iigu dhibka badnaay aan sameeyey. Nani halka dhiba aan kala marnay aniga asaga waa la yaabuu yidhi, banaanka fagaaraha waa noola baneeyo yidhi anigii Nani. Weliba wuxuu yidhi si dhib badan ayaa Nani oo filimkan uu ku jiro yidhi. Filimkan haddii uu guuldareysto dhahay, taas cadaalad darro waayuu yidhi bulshada reer Hindiya iyo taageerayaasha Hindiya. Filimkan hadduu xaggooda oo ka guuldareysto oo tiyaatarka la aadi waayo, taas cadaalad darro waayuu yidhi. Filimkan hagar la-aanta Nani oo u sameeyey iyo awoodda oo Nani oo fariinta booliska uu ku qaatay iyo sheekada habka loo dhigay iyo habka loo edit gareeyay innaba caadi maaha ayuu yidhi. Haddaba directorka hal hadalkaas asoo sheegay ayaa Nani haddana markale la wareystay. Nanina wuxuu tilmaamay filimka Hit 3, wuxuu dhahay filmadii labadii qeyb oo ugu horreysay waa uu ka duwan yahay ayuu yidhi. Filimkan labada qeyb oo ugu horreysay, wuxuu yidhi, filim labada qeyb oo ugu horreysay mid ka mid ah xataa kuma jirinoo yidhi askari tuuga badan garaacayo oo feel dheer ugu jiraan, wax jarjaraayo, wax baaba'ayo, qaylinayo, dhiig fara badan daadinayo kuma jirinoo yidhi. Askariga dambe baaro ahay, dad la dilay, dadkii dilay ayuu raadinaya, kiisasoo raadinayo yidhi. Laakiin wuxuu yidhi kan qaybtaa saddexaad waa ay ka duwan uu yidhi. Qaybtaa saddexaad wuxuu yidhi waxaa ku jirta uu yidhi rabsho aad u fara badan, violencega, dhiigga la daadinayo, gacmaha iyo qoorta la jaraayo, madaxa la laalaabayo. Wuxuu yidhi waxawaaye howshiisa aad ayuu u kula soo yidhi. Hitkaana wuxuu ka duwan yahay labada qeyb oo hore ee Adivi Sesh iyo Vishwak Sen ay mataleen, aad ayuu uga duwan yahay ayuu yidhi, mana uu soo dhowo. Marka filimkan hadda wuxuu yidhi waxaan ku adkaysanay 1da bisha May inaan daawano, sida hadda warbixinada aan ku ognahay. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu yidhi haddii ay dhacduu yidhi in filimkan oo miisaaniyadda uu miisaanka uu leeyahay filimkan inuu ka yaraado, sheeko xumo ma keeninuu yidhi. Miisaaniyadda iyo awoodda Hit 3 inuu yaraado oo shaleemooyinka oo ka yaraado sheeko xumo ma keenayso dhahay. Waxay ka imaanaya uu yidhi awoodda filimka Hit 3 inuu hoos u dhaco, rabshada aadka u fara badan ayaa waxaa laga yaabaa A certificate in la siiyo. Shahaadadaas haddii filimka la siiyana, levelka filimka lagu tashanayo waa uu ka hoos maraa ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh qof walba ma daawo karo, dadka qaangaarka oo wixii 13 ama 18 sano ka weyn oo keliya ayaa filimkaas daawo karo. Marka sidaa darteed filimkan wuxuu yidhi haddaba waxaa idiin sheegaa uu yidhi filimkan rabshadiisa inay badan tahay, caruurtana aysan daawo karin, dadka waaweyn ayaa dhib ku daawanayo yidhi. Marka calaamad dheerihi ayuu ninka lagu magacaabo Nani uu banaanka uu keenay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Ram Charan ahay asagana, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayay Peddi oo Ram Charan 16, Ram Charan 16 markii hore ahay, laakiin markii dambe Peddi loo bixiyey, asagana waxaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Ram Charan ugu horeynba horta NTR waa uu ka haray, midda labaad Allu Arjunna waa uu ka haray, midda saddexaad Prabhasna mar hore ayuuba ka haraba. Marka wuxuu dhahay Ram Charan hadda wuxuu yidhi clip muuqaalka yar ee laga soo bandhigay, posterkii yaraa ee filimka Peddi laga soo bandhigay iyo magaca aad ayaa looga hel ayaa layidhi, waa lasoo dhaweeyey filimkaas, aad ayaa loo soo dhaweeyey. Laakiin taas kama dhignuu yidhi awoodda superstarnimo in ay taagan tahay kama dhignuu yidhi. Dadku waxay kugu daawo karaan oo aad ku kasban kartaa ayaa layidhi filimka aad tiyaatarka saaraysa sheekadiisa inay fresh tahay, actionkiisa uu macaan yahay, dialoguegiisa uu kulul yahay, muusigadiisa BGM-ka ay isku duba dhacsan yihiin, heesihiisa classic ay yihiin. Intaas haddaad la timaadid, waxaa layidhi tiyaatarka waad kaafi kartaa. Laakiin wuxuu yidhi filimkii game, waxaa la dhahay filimkii Game Changer oo kale haddaad meesha la timaadid iyo film cricket bis eh, wuxuu yidhi cricket waa la nacayuu yidhi. Waqooyiga Hindiya fiiro yidhi, 83 oo taariikh hore oo Hindiya iska lahayd ayaa la daawo waayaa layidhi, 200 crore budgetkiisa ay Ranveer Singh oo sameeyey. Kasoo tag Maidaan oo taariikh mug weyn leh oo Ajay Devgan oo sameeyey ayaa la iska dayacoo yidhi. Marka wuxuu dhahay taa waxaa la dhahaa marka taariikh iyo historical oo banooni iyo daraamo ku saabsan looma baahnaa layidhi, ama tafaaful iyo waxyaabo khuraafaad oo history oo biopic noocaas oo kala khuraafaad ah iyo dagaal ah amaa la imaane, ama film awooda gangster amaa la imaane, wax kala soco maayaana layidhi. Marka waxaa loo sheegay filimkaaga Peddi wax ka bedel aa layidhi. Haddii cricket bis oo ku saabsan yahay, waa inaad wax ka wadashaa tiyaatarka, wax naf leh oo aa ka keenaysid malaa. Kulley Ram Charan nasiibkiisuu qabaa haddiiba saan loo sii eedeynayo oo laleeyahay wax ka bedel filimkaaga Peddi soo socdo, walle waxbaa soo socdo kulley.
8-da December markii 8-da Abril markii la gaaro ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo brief ah oo filimkan lagu baraya Ram Charan, qaabka filimka oo ugu jira, saaxiibayaal, ee filimka waxa uu yahay ee nuxurkiisa. Markaas ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayay ee Ravi Teja, filimkiisa Mass Jatara asagana, saaxiibayaal, mar saddexaad ayaa dib loo dhigay oo waxaa laga tuuray July ayaa laga tuuray. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa in bisha May la daawado, oo markii horeba uu kasoo tegay. Xataa wuxuu kasoo tegay filimkan Febraayo meelahaas, 14-ka Febraayo ayuu kasoo tegay. May ayuu imaaday. Maydii hadda waxaa ka daba yimid film Vishwambhara. Vishwambharana waa uu baaqday. Waxaa ka daba yimid Pawan Kalyan. Sidaa darteed marka hadda Mass Jatara mar kale ayuu dib u dhacay ayaa laleeyahay. Ravi Teja iyo Sreeleela filimka ay ku midoobeen mar kale ayuu dib u dhacay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkaana qorshihiisa marka hore wuxuu ahay in la daawado. Filimkan marka hore qorshihiisa wuxuu ahay in la daawado, saaxiibayaal, sanadkan hadda soo socdo, sanadkan hadda lagu jiro ayaa la rabay in la daawado bisha May, laakiin haddeertan July iyo meelahaas ayuu ka dhacay. Filimkan hadduu dib u dhiciisa hadduu tiro bato, wuxuu kasii dhici doonaa sanadka dambe 2026-da inuu aado ayay u badantaa, saaxiibayaal. Allahu aclam, waa ka warsugeynaa kulley meesha uu aado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa posterkan dhag soo siisa, saaxiibayaal. Arrintan xan ayay ahayd filimka Good Bad Ugly in 9-ka bisha Abril tiyaatarada la saari doono, habeenka la daawan doono 10-ka Abril. Habeenka ka horeeyo ee 9-ka bisha Abril ay tahay 9-ka iyo barka fiidnimo ayaa tiyaatarada USA premiere-aha laga daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mythri Movie Makers confirm ayay kasoo dhigtay. Isla magaalada Hyderabad iyo magaalada Chennai iyo dhulka koonfurta Hindiya, gaar ahaan markii la dhaho Tamil Nadu iyo Telugugana, ayagana 9-ka Abril ayaa laga daawan doonaa oo habeen oo premiere-aha ayaa loo suubi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warbixintan marka hore xan ayay ahayd, laakiin hadda official ayaa laga soo dhigay. Mythri Movie Makers ayaa official kasoo dhigtay, saaxiibayaal. Inta badan filimada premiere-aha loo suubiyay inta badan waxay u badan yihiin filimo flop ah ayay u badan yihiin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hore u dhaca waxaa loo sameynaya in lacag fara badan laga helo maalinta ugu horeyso, qolyaha producer-adana ay dhahaan filimkan waa 5 star, 4 star, dadka lagu qaldo. Marka film walba aad aragtiin oo premiere loo suubinayo, waxbaa meesha ku jira adi, waxbaa la qarqarinoyaa adi. Marka haafgelinka hore ayaa la rabaa in lacag fara badan laga macaasho. Marka official waa in 9-ka Abriil gudaha Hindiya iyo premiere USA premiere-ba loo sameyn doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni, saaxiibayaal, asagana maalinka dhalashadiisa ah waxaa waaye 8-da Abril waaye, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka canugan wuxuu noqon doonaa da-da 30 jir ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wiilkan hadda waxaa ka cusub in filimkiisa hadda uu soo wado, saaxiibayaal, oo uu la wada gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Bhosle, first look ama kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, maalinka dhalashadiisa ay tahay, saaxiibayaal. Kolley 8-da Abriil meel nagama jirto. Hadda 2-da Abriil waxaa ka dhiman 6 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman, isbuuca dambe waaye. Filimka oo hadda uu soo wado Akhil, filimkiisa lixaad ayaan warbixin saxa ka heli doonaa, first look. Filimkana waxaa waaye waxaana filimkana waxaa maalgeliyey shabakad uu leeyahay aabihiis Nagarjuna, shabakadiisii ayaa maalgelisay oo filimkaas soo saara ka. Marka wiilkaas shabakadihii oo idilbu iska diideen, waxay dhaheen niyo saddexdaada filimba ugu dambeysay flop ayay ahaayeen, disasterna way noqdeen, marka raalli noqo ayaa layidhi, annaga waxba kuma dhiman karno, nabad iyo warsan. Marka aabihiisa xanaaqay. Aabihiis hadduu xanaaqan wuxuu yidhi anaga kuu maalgelinayo, sheeka la imo. Marka director meeshaan oo soo hela dhag Kishore ayaa lagu magacaabaa directorka filim fariintiisa jaceylka ayaa loo dhiibay oo lasoo kooba 3 bilood laga dhigay. Marka 8-da Abril first look ama kaartada ugu horeyso ama posterka ugu horeeya ayaa laga soo bandhigi doonaa 8-da Abriil isbuuca dambe, hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.